Ay soo dhiibaan kaasi, xal kale ma jiro. Waqooyiga Kuuriya qofna qofka ma baxsan karo. Waqooyiga Kuuriya haddii aad wax geysatid oo aad baxsatid, familkaagaa u maqan, ma og tahay? Inkastoo cadaalad aanay ahayn. Hahey, marka Lafta Gareen cadaaladaada intaasaa ka dhiman. Haddii kale sheekada waxay noqonaysaa baha isiina hakaadiya, ishaa lagugu hayaa shanta qaaradood. Waaya, waxaan u gudbaynaa marka Baydhabo. Baydhabo waxaa gaaray taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed baa gaadhay. Waa la soo dhoweeyey, waa loo qosqoslay, waa loo hadhahadhaleeyey, laakiin shir baa jiray dadka aan loo sheegin. Shir baa jiray. Ninkii muxuu la yimaaday? Ma dheegni dhandharan dharan, ma dheegni dhandharan dharan. Waay, laba shiraa dhacay marka. Shirkan taliya ku-xigeenka balayska ah iyo shir kale oo ay yeesheen gargooyayaasha reer Mayland maca madaxweynahooda, shir ay shireen baa jira. Shirkaasi natiijadiisii ilaa iyo hadda 100% ma haayo, laakiin horudhiciisaan hayaa. Marka natiijadiisii aan helo ayaan kula wadaagi, laakiin waa aaya ka tashi sidii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye laga yeeli lahaa oo Digil iyo Mirifle ay isaga dulqaadi lahaayeen heeriyada Hawiye. Waxba qarin maayo, wayna og yihiin in duulaan lagu soo yahay. Taliyihii booliiska wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waan idin soo salaamay. Kow, waxaan rabaa," buu yidhi, "saraakiisha meeshaan joogta inaan beddel ku dhufto, maadaama dowlad federaal aan nahay oo macnihii gobollo kale loo beddelo, kuwo kaleoo gobollo ku maqanna in meesha la keeno." Warkaasi ma fahamte? Saraakiishii hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud gurigii Farkeeti marka lagu dagaalamay uu dhihi jiray, ma arkayse, macnihii waa in Xamar la keenaa, Xamar baa lagu xisaabinayaa. Waa saraakiishii tiirarka u ahaa dowladda Mayland iyo Lafta Gareen oo booliis leh oo daraawiish leh oo macnihii military leh, Xasan Baydhabo uu ku jiro, macnihii uu ku jiro, macnihii Aamiin Madaruur uu ku jiro, Dugudow uu ku jiro, Shaahiyow taliyaha sirdoonka, kuwaas oo dhan wuxuu yidhi wixii ciidan ah saraakiishaasi in aan kala bedeli karnaan rabnaa. Kow, haye, maxaa kaleetoo wadataa baa la yidhi. Wuxuu yidhi ciidamada stateka Mayland jooga all, hadday yihiin military, hadday yihiin balayska federaalka, hadday yihiin balayska stateka, hadday yihiin nabad sugidda stateka federaalka, asluubta, inta ciidan ee meeshaan jooga waxaan rabaa buu yidhi oo 70,000 ka badan oo isku jirjirka ah in la qarameeyo. Hal subax firimbiga aan u qaadanno, tirr, la qarameeyo, la isku dhafo, qaar la qaado, la geeyo gobollo kale, kuwo kaloo gobollo la soo qaado, bahasha ay isku furanto. Warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Markuu sidaa yidhi waa la eegay taliya ku-xigeenka balayska, indho kululaa lagu eegay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga maahan, hee, dowladda saasay soo dhahday." Taliya ku-xigeenka booliiska maabar gidir baa talow Sacad miya? Hadduu Sacad yahay, jidkii adeerkiis Caydiid uu soo maray hee. Ya from Cabdiqaasim ahaa, from Macasmar, from ma arkaysa Qaahiro ahaa. Macnaheeda ma taqaanaa? Lafta Gareen maalintaan rabno warqaddana waa soo saaraynaa, isla galownimona waa jeebaysanaynaa. Waa afgembi aan dhiig ku daadanin. Ciidankan marka la qarameeyo, mushaharka annagaa la baxayna, daraawiish ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud hadda kahor ma dhino 9 jeer shabaabka waxaa ka daran nabadda Soomaaliya khatar ku ah daraawiishtuu dhahay, ma ku dhahay bilooyinka hor markii Yaaqbari Weyne dagaalku uu ka socday? Sidii waay. Fiiri, Dowladnimada hadda taagan waxay ku taagan tahay Digil Mirifle. Haddaysan ahaan lahayn, mar horaa lagu kala bixi lahaa. Haddii Baydhabo la cuni lahaa mar hore, maanta Garow waa la isku warsan lahaa, to be honest. Laakiin waxaa hadda macnihii wadnaha u fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye Baydhabo waay. Si kastana wuu u warwareegay. Marka macnaheedu waxaa weeye, Qoorqoor ayaan dhawodi ma la dili gaaray haadhe. Mar haddii ciidanka lagala wareego oo ciidamada la isku dhafoo la kala bedelo oo anay iga amar qaadanayaan kamaanka Villa Soomaaliya ayay ka amar qaadanayaan, Daraawiish ma jirto, booliiska stateka ma jiro, booliiska federaalka ma jiro, ma arkaysa, militariga kulli macnihii Villa Soomaaliya ay hoos tegayaan. Macnaheedu waxaa weeye, maalinta aan rabo ayaan ku jeebaynayaa Lafta Gareenow. Saraakiisha RRA, maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa. Gabdhaha Raxaweyn, maalinta aan rabnaan idin jeebaynaynaa. Afar irdoodkana waan idinku fuulfuulaynaa. Annagu ma xishoonnee, ila nimankii 95-tii bukaaraha idinku gubay baan nahay oo calanka buluugga soo qaatay, garba guduud garbaha soo saadhay, isla mooryaantii baan nahay. Macnuhu waa sidaas. Lasqiyaanaya maxaa hadda ma fahmaysaa? Waxaa lagu yidhi maya, hal askari oo annaga aan leenahay lama qaramaynaayo. Taliye, haddii fariin laguu soo dhiibay, waa kuu qosqosolnay. Caano waa kan, Baydhabo Jannaay, subag, malab, adduunyo, hilib, laakiin annagu staydaan nahay, federaalkaan aaminsannahay, askarteenna saasay ku qaramaysan yihiin. Hawaayahay, Daraawiishta lacag aan siino $200 annagaa siisanna, uma baahna. Wax la qaramaynaya ma jiro. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, waana laysku mari la'yahay. Nimankan Digil iyo Miriflana way dareemeen in duulaan lagu yahay, la qabsan raba. Marka haddii xabad toosa lagu qabsan waayey, xabad dadban in lagu qabsadaa la doonaya. Gurigaa intaasi waa fahamtay. Waxaa kuu soo haray, wuxuu dalbaday 200 oo askari oo Daraawiishta laga soo saaraayo in macnihii la qarameeyo, kow Xamar loo qaado. Horaan 700 oo askari ayaa Daraawiishta ka tirsan ayaa intoo Daraawiishta laga soo qaaday dowladda Xasan lagu daray, gobollo kale loo diray. Arrintaasna waxaa ka shaqeeyey taliyaha asluubta federaalka Soomaaliyeed, Taliya Shub, taliya ma arkaysa Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ka shaqeeyey. Hadda aan kula hadlaayana 200 ee macnihii taliyaha, taliya ku-xigeenka balayska federaalka Soomaaliyeed uu yidhi ciidanka Daraawiishta 200 oo ka mid ah la soo saaro, tuutaha laga dhigo, tuutaha qaranka loo geliyo, Xamaraan u qaadanayaa, waa la qaramaynayaa. De ogow, Daraawiishtana aad ay u tababaran yihiin, tababar qaasa Ingiriisaa siiye Etoobiya. Arrinkaasi Taliya Shub baa riixayay saacadihii ugu dambeeyey maantay. Kadib Lafta Gareen wuxuu la soo hadlay nin ay dhahaan Dugudow. Dugudow waxaan u malaynayaa nin Digil Miriflaha sarkaala inuu yahay oo balayska wax ka haysta Baydhabo. Nimay dhahaan taliya Dugudow ayaa ciidamadii la hadlay oo yidhi shaltaba, uu yidhi xeryihiina ku noqda, Boonkaay iyo ma arkaysa macnihii Kalabayrka iyo meelaha kale aada. Ha Dugudow waa kala eriyey, amarkana Lafta Gareenaa soo siiyey. Marka challenge-iga u dhexeeya Lafta Gareen iyo adeerkiisina meeshaas waa ka aragtaa. Waad ogtihiin Lafta Gareen hadda adeerkiisi gabar Saleebaana la soo siiyey oo macnihii way ku iljabinay diyaaradda markay fuulayso, diyaarad gooniyayna kiraystaan iyadii Taliya Shub. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii markay diyaaradda fuulayso saqajaannimadeeda iyadoo cagaboorey ah way iljabine. Samsam soo ma taqaanaan? Marwada koowaad ee madaxweyne Lafta Gareen ayaaba arkootayba naagtii hadda Cadaada ka timaada cagaboorey ah waxay bilowday habhabhabhab madaxtooyada inay timaado, raashiin maxaa la kariyey, maxaa badaroo yaalla, ciidanka maxaa la siiyaa, gunadooda waa imisa, macnihii iidaan ma yaallaa, saliid. War adiga hadda layba timaadaye, macnihii maba dhalana dhogoraysi ogida. Adeerow naagtaada naga cesho, aabbow naagtaada cesho hee. Saasaa ka dhacday. Anigu waxba kuu qarin maayo. Haadano maxaa intaasoo dhan u sheegay? Wixii jiro waa sheegaya. Hadda ma fahmaysaa? Ilbax naagaha ilbaxnimada hadda bilaabay iljabiskaa ka fahmaysaa markay shaashadda yimaadaan. Iljabis fiicanna ma yaqaanaan, cagaboorey oo dhanaa sidaasa. Marka sidaasi awgeed from Cadaado to Baydhabo now control dhakab That doesn't function. Samsamaa tiri marwadii madaxweyne Lafta Gareen. Marka sidaasi awgeed horta challenge-gaasaa jira. Taliye Shub ciidamadii daraawiishtuu soo ururiyey, wuxuu damcay inuu kaniif ama taliya ku-xigeenkan diyaaradda u saaro, la qarameeyo. Ma arkayse qaramaynta macnihii ay ka bilow noqoto 700 oo askari oo daraawiishtan horaan ayuu diyaarad u soo saaray Taliye Shub. Ma arkay shaqadaasuu qabtay. Haddana isagii islaantiisoo wada socda maca ninkii sacadka ahaa ee Habargidirta seedigiisii ayuu meesha keenay. Waxaanoo dhan hala qarameeyuu yidhi. Soomaaliya way isku furan tahay, wax lama kala lahaan. Ani nacayb ma sheegine. Hadday jeceshahay iyada inay isaga u iljibiso waay, laakiin diyaaradda markay raacayso odayga ay la socoto inay dad kale u iljibiso maahane, xaaraam waay saas. Naagtaada way ku iljibin kartaa, laakiin cid kasta oo bannaanka jooga may u iljibine. Dhash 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 dhash, qof walba odaygiina way la socotaa. That's not fair, cadaalad maaha sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Ha, marka sidaasi awgeed horta ma arkaysa Baydhabo mashaakilkaasaa ka taagan. Nimankii Mayland iyaguna madaxay isgeliyeen, odayaasha iyo waxgaradka iyo dowladda iyo siyaasiyiinta, wasiirada iyo xildhibaanada. Sheekadu waxay taagan tahay annagu Magool ayay ka baratay kulaha iljabiska mid meeshaana qosol weyna. Magool ma iljabin jirtay? Magoolay ka baratay kulaha, Magool ma iljabin jirtay? Su'aal waay taas. Magoolay ka baratay kulaha iljabinta, qosol miiran. Walaalayaal, horta ma arkaysa xaaladda meeshaasay maraysaa. Dad kala duwan ayaa ma arkaysa ila soo xiriiraya oo doonaya inay hadlaan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sarkaal ka tirsan saraakiisha Digil aw Mirifle u dhashay ayaa khatar la geliyey oo la weeraray. Sarkaalkaasi waxaa weeraray niman Hawiye ah ayaa weeraray. Sawirkiisaan kula wadaagi caawa, waa kan sarkaalkaasi. Maantay magaalada Muqdisho ayaa caawa lagu weeraray. Sarkaal ma arkaysa Digil iyo Mirifle u dhashay oo dhalinyaro ah inay dilaan bay damceen, Ilaahay baa ka bixiyey. Waa kaa, annagu waanu sheegayna. Shamsadeenna oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation soo wacday ayaan doonayaa inaan jaanis siiyo. Waxa weeye ma arkaysa wax badan bay doonaysaa inay ka hadasho. Shamsadeenna soo dhawow, xaaladdu meel qadhaadh bay maraysaa, hadha hadha wey. Maxaa ku daraysaa?
Weliba wallahi hadha hadha waa dhaaftay macalin Aadano, wax badanaan ku daraa, warna waa iga buuxaa.
Waaye, wixii kugu jiro oo dhan soo faaruji, annagaa diyaar u ah inaan kaa gedinno.
Haa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhegeystayaasha waa salaama, gaar ahaan adiga macalin Aadano waa ku salaama, maasha Allah, sida yacni aad dalka ugu taagan tahay oo updateka iyo wararka iyo aad ula wadaagaysid walaalahaaga Soomaaliyeed waa kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Ayaamaha naxiisada waaba kacsan tahay, si fiicanay u kacsan tahay. Hadda waxaa maqlaaya adigoo Taliye Shub naagta jadiidka uu guursada, waa qusli walaahi ka sheekeynaysid, laakiin ma isleedahay odaygan waqtigiisa waa qaatay? Yacni maasha Allah tabaarakallah, waqtigiisa mar si fiican uu usoo qaatay in yacni hadda qabiilka adaaba ka dhawaajisayba marwada uu qabo aniga maku dheeraanayi, yacni waxa dhanoo loogu soo daray waxa waaye in sirta lagu ogaado reer koonfur.
Waa marwo sharaf leh, waa Marwo sharaf leh, laakiin macnihii waxay bilowday hadda inay madaxtooyadii kontaroosho iyadoo hadda Cadaadad ka timaaday, taasna xaq maahan.
Waa controlehoo taliya dhanaa qabo, soo ma ogid? Waa marwada xataa oo Lafta Gareen waa laga sarreeyaa, waa inay ixtiraamtaa. Waxa waaye aabbaha naag waxaa la dhihi jiray hooyada ninkii aroos adeerkaa waa maqli jirta, adig eeday u tahay inay ixtiraamto waaye.
Laakiin madaxtooyada inay maamushaa.
Way maamulaya, Taliya Shubaa qaba. Maxaa Taliya Shub arrinta Koonfur Galbeed ma kala wado? Ninka dadka lugooyo nafta u keenay asaga ma ahano, ninkii annaga wadaniga u haysan jirno, nin fiican aan u qabi jirnay.
Hadday doonto ha i iljabiso, laakiin madaxtooyada inay maamusho ma ogolin annaga. Been maan sheegaynaa? Ha iljabiso hadday rabto.
Maya, laakiin ninba Damul Jadiid ka mid noqday oo xil u qabtay asagoo cimrigaas jiro oo rabo Koonfur Galbeed inuu ummad u gumeeye rabo, ani Taliye Shub waa ka niyad jabay bisraaxa. Awal waa jeclaay, laakiin hadda aniga dadka taageera ba ihi, bas waa kalsoonidii aan u qabay waa kala noqday aniga.
Waa jeclaa isku dhihin Naagaa joogta hadda. Ha isku dhihin naag iljabinaysaa joogta, ha khatar iska jir.
Waxa dhehe Taliye Shub naag Xawaadlaa lagu haayaa dheh, waa lagu gudaraa oo riiraan saas ku dheh.
Xawaadlahan tabeebaa xidhanaya.
Marka Taliye Shub wallahi nin geesiya oo aad u fiican oo Koonfur Galbeed heerkan soo gaarsiiyey oo ahay oo uu indhaha u wada furay reer Koonfur Galbeed, laakiin ma aqaani wuxuu hadda isku bedelay.
Hadda wuxuu leeyahay Raxaweyn oo dhan hala qarameeyo, no more ciidamo stateka uu leeyahay.
Haddii la doono, haddii la
Macnaheedu waa maxay?
Haa, ee cidda gacanta kusoo dhigaa la yiri, no asaa laydii adeegsanooyaa mujeedido.
Macnaheedu marka sow maahan maca Lafta Gareen markii la rabaa lasoo xidho, macnuhu sow sidaasi maaha?
Ee qar horta fiiri, qaranka intuu joogaa horta adinka furmaha ma ku jirtiin mase waa ka baxdeen? Ciidamada qaranka ma kamid tihiin, macalin Aadano, mase ma kamid tihiin? Ii sheeg. Annaga muga waa soo banaynay furmihii.
War annaga waanu ku jirjirnaa.
Waana la cabaadooyaa.
Waanu ku jirjirnaa, waanu ka baxbaxnay.
Waxaa u malaysaa, macalin Aadanow, waxaa u malaysaa wallaahi bilaahi oo tallaahi, fiiriya, ciddaan ani aan ka soo jeedo say u dowladnimo jecel yihiin. War ninkaan qaran ma yaqaano, waa la baabi'iyey, waa la dilay, waa la qarxiyey. Ciidamada hadda Kenya kale waa kamid yihiin, dhibkooda ma sheeganayaan, waa iska daba socdaan sidii idihii. Hadda markii walaalahoodii la qalqalay oo la jarjaray, cid kasta war waa ka diideen hadeer. Lug ay soo tumeenaa ku yidhaahday. Meel ha lug meel kas fiiriya, ilaaha macalin Aadanow, intay jirtaa ciidan la qaado, cadow la dhex geynayo, diyaarad lagu dhex geynaa, bacdeen laga daraysanayo.
Waa nasiib darre aad u weyn.
Markaasay waxay ku leeyihiin furmaha soo banaynina. Xildhibaanadii oo dhuuni raaca ahaayo, calooshoodu shaqaystayaasha ahaya aa la soo adeegsaday, shir jaraa'idaa la qabtay, ma banaano inaa kasoo baxdiin furmaha. Yaa waxay u qabaan in wiilashaa lala hadlay. Cid la hadashay ma jirto, go'aanka ayaga lee qaateen. Sambaloolshaa u tegay taliyaha oo Axmed Madoobe kureerka ahoo hadda la magacaabay, oo asarkiisii New Boolis ahaayoo dadka jarjari jira, dadka uba jarjarowle Soomaaliya ka socda, xasbiyallah wa nicmal wakiil. New Boolis oo godka dadka geli jiray oo dadka cadaabi jiray aa taliyo ciidan laga dhigay, taliyaha lugtaa laga dhigay. Asigii Sambaloolshaasi soo raacay, Jowharaa laga degtay, wiilashiyaa lala hadlay, hayay dhaheen. Mar alla markay helicopterta raaceen subaxii, ayagana dantoodii raacdeen. Digtoonow la isdheheen, ayaga dhexdooda la is amray, waa baxeen. Marka cawada waxay galeen, cawada Jalalaqsiyay galeen. Ma fahantay adi?
Aad iyo aad.
Jalalaqsi ma taqaanaa? Xasan Sheekhaa ku dhashtay Jalalaqsi, degmadu ku dhashtay waa. Fiiriya, cawadana waxay dhahooyaan "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug", saasay dhahooyaan. Social media dhanay ku jirtaa. Marka wiilka Sharma Booye heesta uu soo saaray xaa loogu qabsanayay marka oo loo dhahay qaab qabiilo u weeraray cawada dadkii asaga reer abtigiis ahay, "Xasan tuug dooni mayno" ala dhahooyaa. Degmadu ku dhashtay waaye. Wax uu Soomaaliya u qabtay iska dhaafay, wixii uu qabtay ma jirto, inuu dhibaato u geysta ma ahane. Cawadana wuxuu joogaa ninkii oo macalinkiisii weynaayoo la joogaa Jabuuti, calool weynihii dalaalka Soomaaliyeed ahaay oo qaa'inka ahaay, musiibo Soomaaliya loo soo dira ahay oo la joogayaa, cashar kalea loo soo dhigoyaa. Ma fahamtay? Marka dowladnimadan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay, wuxuu yiri dastuurkii haddaad ku tumatay, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha u noqdo. Annaga ciidamadeena soo baxa waaba ka weynee, alxamdulilah, waa nabad yimaadeen. Intii kaleetana waxay ka soo socdaan Xarar Dheere, mana dhehayninoo waxa xoreeyey Saruur, macali Aadanow.
Ha.
Hadday nimanka oo difaacay oo ku jiray hadday ahaayeen Xawaadle, ka waran?
Soo socodkooda laga fahmi karaa soo maha Inay difaacyada ka soo baxeen.
Saraakiishii barbaryo. Ha, dayab Xawaadle Soomaaliya oo qabiil ka yahay, xaad ka rabtiin? Aawo ummadihii kaloo tirada badnaay? Hay, shalna waa ogeedeen argagixisada say ula dirireen.